Waxaa sacab lagaga tumay Nugaal labadeeda sabar soonihii Garowe.
Daahir Awaare oo u sharaxan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe. Musharaxadan ayaa waxaa soo dhoweynteeda ka qayb galay mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta qeybta ka ahaa soo dhoweynta musharaxadda ayaa ku taageeray inay isu soo sharaxdo xilkan, ayna mudan tahay inay hesho booskaas.
Safiya Daahir Awaare oo ah murashax u taagan aqalka sare, insha Allahu waxaa leenahay Safiya, soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow insha Allahu magaaladaadii, dadkaagii iyo ehelkaagii. Waxaana kuu rajaynaynaa insha Allahu inaad insha Allah ku guulaysan doontid.
Waxaannu soo dhowaynaynaa murashax aqal sare Murwo Safiya Daahir Awaare Caraale oo ah xildhibaan u taagan aqalka sare dowladda federaalka. Murwo, waxaannu ku leenahay xildhibaan, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi saafiya iyo gacmo qabow baannu kugu soo dhowaynaynaa, annagoo ah odayaashii ku metelaya cuqaashaada ahaa, kuwa Garowe kaa metelaya iyo kuwa xaggii kale oo degaankii kale kaa metelayaba. Gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa, guul iyo abshir baannu kugu rajaynay.
Dhaweynaynaa Safiya Daahir Awaare oo ah musharaxaad aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka soo degtay garoonka Maxamed Abshir International Airport Garowe. Murashaxadda aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana insha Allahu tacaala Ilahay uga rajaynaynaa hamigeeda iyo arrintaa ay rabto inay gaarto in Ilaahay u fududeeyo haddii khayr ugu jiro.
Sidoo kale musharax Safiya Daahir Awaare ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey magaalada.
Aad iyo aad baan faraxsanahay, shucuurteeda ma malayn kartaa nin soo dhaweyntaas soo dhaweyseen. Insha Allah xilka aan isu soo sharaxana waxaan rajaynaya in Ilaahayna waafajiyo, khayrna Ilaahay noo ka dhigo. Wax intaa way isu soo noqon doonaa. Maanta qorax baa taagnaydeen. Waynu insha Allahu tacaala waqti badan baa isla qaadan doonaa. Way noo dambaysaa sharaxaadii iyo xafladihii iyo wax kasta. Maanta waxa weeye inaanu isbaranno, maaragtay, si fiican isu soo dhaweyno. Aad baa umahadsantay dhammaantiin xilka iska saarta, waqtigay gelisa maanta.
Ololaha doorashada ayaa laga dareemayaa deegaanada Puntland, iyadoo loo balansan yahay inay dhowaan ka qabsoonto dalka oo dhan. Malkhayr Cawad, Horn Cable TV, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.